Labadaas qowl bay mataqaana culummada ku tageen. Waxaa la doonaya marka in maaragtay qofku uu eego hadba situation ku sugan yahay weeyaan. Anuu marka waxaan odhanayaa, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dadka loo yaqaano madhabka imaam Shaaficiyada, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa iyo Imaamu Malikba, gabadhu hadday xajka u socoto oo xajka aadayso, xajku inuu waajib ku yahay haddii ay hesho rufqo lagu kalsoon yahay ama koox oo dumar lagu kalsoon yahay raacayso, haddii ay maxram haysan weeyaan. Haddii maxram haysto, maxram in raacdo weeye, saas bay ku baxaysaa oo aadaysaa weeyaan. Marka waxaa la doonaya marka intaan la ogaado. Waxaa kaloo muhiim jiddan in la ogaado qofka markuu xajka aadayo inuu sii kala ogaado markuu sii xiranaya xajka, ma mutamatic buu noqonaya qofkaasi, ma ifraad buu xiranaya qofkaasi, ma qiraan buu xiranaya. In la sii ogaado oo qofku intuu waqtiga haysto uu sii barto way xajku aadayo. Xaj baan aadaya, waa soo xajinaya, inaa ogaato way maxaa ku fadli badan, maxaa rabta, maxaa la samaynaya. Waxaa loo kala qaybiyaa, saddex baa loo kala qaybiyaa. Waxaa ka mid ah mutamatic qofku inuu noqdo. Mutamatic waxaa la yihahdaa qofku maaragtay cumro inuu xirto bilaa xajka, bishii xajkiibu cumro xiranaya. Markuu cumro xirto, cumradii buu ka faaruqaya marka hore oo dhammaynaya camalkeedii. Markuu cumradii camalkeedii dhameeyo kabacdi buu xajka xiranaya. Qofka isaga waxaa la yihahdaa mutamatic baa la yihahdaa. Marka labayk allahuma cumra mutamatican ila alxaji baa qofku xiranaya. Waxaa kaloo ka mid a qofku mid buu samayn karaa, ifraad buu samayn kara. Waxa la yihahdo ifraad waxaa la yihahdaa qofka oo xaj keliya xirta. Marka uu sii socdo, labayk allahuma alxaj buu leeyahay, xaj buu xiranaya qofku, xajkii buu tegayaa. Maalinta sideeda marka la gaaro oo yowm tarwiya loo yaqaano ayuu xajkii sida ku xiranaya. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaan qiraan. Qiraan waxaa la yidhaahdaa qofku inuu xajiyo oo xirto xajka loo cumro buu xiranaya iyo xaj wada socdo xiranaya. Markuu meesha tago, mathalan maalinta saddexaad ama maalinta labaad oo Dulxija ayuu magaalada Maka tegey. Qofka waxa la rabaa marka inuu sii xirtay inuu cumraysanayo iyo xaj iyo cumro wada socdo, qiraan baa la yidhahdaa. Marka labayk allahuma alxaja walcumru leeyahay, waxaan xiranayaa xajkii iyo cumradii. Markuu tago marka magaaladii Mako, mathalan wuxuu tegey maalintii saddexaad ee Dulxija, wuxuu samaynaya oo cumraysanaya. Marka acmaashii cumradu la imaanaya. Acmaasha cimraduna waxa weeyaan wax aad u badan maaha. Ee dawaafka oo qofku uu samaynayo, toddobada uu samaynayo, kacbada markuu dawaafo kabacdi sacyi buu samaynayaa oo wuxuu ma taqaannaa dawaafaya ama soconaya, sacyi ku samaynaya Safa iyo Marwa. Kabacdi wuu soo noqonayaa, maqaamu Ibraahim ku tukanaya, wuu xalaaloobaya. Marka wuu xalaaloobaya qofku, wax walba xalaal bay u noqonayaan ilaa haweenka mooyaane. Yani wax walba xalaal bay u noqonaya qofka isaga wax walba xalaal buu noqonaya, maca haweenka xalaal buu noqonaya. Marka sidaasuu ku joogaya, isagoo xalaal ku joogayaa. Yowmu tarwiya oo maalinta sideedaad ah markuu tago la gaaro oo biyo dhaansiga loo yaqaan dhaqaaqayo, maalintaasna xaj buu xiranaya qofka. Waxa la yidhaha qiraan baa la yihahda. Marka waxa fiican qofka inta aanu xajkaba sii aadinba uu diyaar garoobayo inuu ogaado acmaasha noocaasi inay jiraan oo la doonayo qofku inuu barto weeyaan. Waxaynu nidhi qofku inuu ka sii fikro weeyaan, ma mutamatic buu noqonayaa? Mutamatic waxaynu ku tilmaana waxa weeyaan inuu marka hore cimro xirto, bilihii xajka la geli jiray ayuu cimro xiranayaa, kabacdu ka faaruqaya, kabacdi xaj buu xiranaya. Ama wuxuu samaynayaa ifraad oo xaj keliya buu xiranaya, ama wuxuu la imaanaya waxa loo yaqaano qiraan buu samaynayaa oo waxa weeye xaj iyo cimro ayuu wada xiranaya. Arrimaha noocaas o dhan waxa weye waxa la rabaa qofka mu'minka inuu ogaado weeyaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya marka oo mudan in iyadana la tilmaamo, faa'iido weyn ah, maalmaha loo yaqaano bishan loo yaqaano Dilxija loo yaqaano, oo hadda waxaan ku jirnaa Dulqacdan ku jirnaa. Dilxija tobankeeda bari u horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fadaa'il aad u tiro badan inay jiraan. Waxaa ka mid a masalan wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay: ma min ayaami alcamali asaalix fiihina axabu ila Allahi caza wajalla min cashari Dilxij. Ma jiran camal wanaagsan oo la sameeyo ka fiican oo Alla subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay in camal la sameeyo tobanka beri u horeeya Dilxija loo yaqaano, tobanka beri u horeeya Dilxija loo yaqaano, bisha Dilxija loo yaqaano tobankeeda beri u horeeya camal ka fiican oo la sameeya ma jiro. Faqaaluu, markaase waxay ku yidhahdeen: wala jihaadu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xataa jihaad fii sabiili illahi ma ka fiicanta arrintan? Jihaad fii sabiili illahi ma ka fiicanta? Fadliga jihaadku leeyahay, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, Alla subxana wataala leeyahay. Fadliga uu gaarsiiyey xataa dadka dhimanaya, waxaa la yidhi ha ku odhanina dadkaas waa dhinteen, dadka jihaad ku dhimanaya ama ku geeriyoonaya, alla way nool yihiin, alla agtiisa lagu irsaaqaya. Wa maca dalika bay waxay yidhahdeen jihaad fii sabiili illahi ma tobankaa bari baa ka khayr badan oo camalka la samaynaya? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wala jihaadu fi sabiili illah, xataa jihaad fi sabiili illah waxa ka fiican tobankaa beri camalka lala imaanayo, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika shay, ilaa qof mooye naftiisii iyo maalkiisi la baxay oo dagaal saa ku galay oo aan la soo noqon Naftiisa iyo maalkiis midna la soo noqon. Taa fadligiis waa weyn yahay. Laakiin intaa waxaan ahayn qofka waxa weeyaan waxa uga khayr badan 10-kaa beri wax la samaynayo. Nabiga alayh isalaatu wasalaam maalintii u dambeysay xaj alwadaac uu tagay, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuu khudbeeyey.